Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan way salaamay khiyaarta qiimaha iyo sharafta leh ee ku xiran channelkayga Abuukar Technology. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalka cusub waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, sidee ayaad qof u ogeysiin kartaa ama ugu sheegi kartaa locationkaaga ama halkaad joogtid, islamarkaa ula wadaagi kartaa isagoo aad u diraysid halkaad joogto ama locationka aad joogtid, islamarkaana usaa ku ogaan karo. Sidee ayaad ula wadaagi kartaa oo ugu sheegi kartaa applicationka WhatsAppka adoo uga sheegaya ama kala socodsiinaya? Sidan markaa usoo furatid WhatsAppkaaga sida kugu soo baxo, waxaad tegaysaa qofka aad doonaysid inaad ogeysiisid locationkaaga ama halkaad joogtid. Haddana waxaan rabaa qofkan inaan ogeysiiyo locationkayga ama halkaan joogo oo la socodsiiyo. Sidan markaan usoo galo, waxaan taabanayaa halkaas ama calaamada attachmentiga la dhaho ayaan taabanayaa. Dabeedna shantan ama lixdan button ayaa iga soo baxaya. Location ayaan ka xulanayaa. Isla marka location ka xusho, waan active garanayaa ama waa ka shaqaysiinayaa oo qaybta settingka ayuu automatic ahaan ku gelinayaa. Waa off garaysan tahay oo on ayaan kasoo dhigaya ama enable ayaan kasoo dhigaya. Enable markaad kasoo dhigtid, mapka ama locationkaaga oo sidan kusoo baxo, wuxuu ku sheegayaa halkaad joogto ood ku sugan tahay. Haddeer waxaan ku sugannahay halkan, waa kan saa soo saaray. Isla markaana halka aan kasii joogo ayuu ii sheegayaa. Anoo taabanaya calaamadaas ayuu ii sheegayaa. Dabeedna halkaa yar baad sii taabanaysaa. Halkaa markaad taabatid, wuxuu kuga hagayaa halkaad joogtay ama calaamadan ayuu kusoo saarayaa. Kadib calaamadan waxay ku geynaysaa halkii aan joogay. Jaamaca Mosque ayuu igeeyey, Mansoor Restaurant Ceelafweyn wuxuu geeyey. Waad ujeedaa, halkii aan joogay ama isla bartii aan fadhiyey ayuu sheegay. Haddaba waxaad doonaysaa inaad qof la wadaagtid ama u sheegtid ama u share garaysid, share live location ayaad dhihi kartaa. Waxaad oran kartaa sidoo kale send this locationka ayaad taaban kartaa. Isla markaana qofka saas ayuu ugu tegayaa. Isla markaa saas ayaad ula wadaagaysaa. Hadhow qofka halkaas soo taabanayaa, isla markaana wuxuu ogaanayaa barta aad ku sugan tahay. Sida hawsha iyadu la wadaagi kartaa. Haddaad muuqaalka heshay, fadlan like saar, subscribe na saar channelka oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan. Mahadsan.